Jacaylku indha ma laha, waxna ma arko. Gabadhuna hadday jeclaato ninka, wax ka reebi karaa ma jiro. Hooyadeed way la hadashay, aabbaheed waa la hadlay, walaalaheed waa u sheegeen, tol iyo qaraabo iyo xigto iyo cid kasta waa isugu tagtay. Waxa la yidhi, naa waa cabtoy, naa mustaqbal kuuma aha, naa rajo kuuma leh, naa ninkan iska daa. Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Inuu ilmaheedii gaalo gacanta uga geliyo oo Yurub dhexdeeda ay iyadii ku waalato. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, commentigiina quruxda badan, sharafta leh, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxa weeye iyo laygtiina iyo sheertiina. Sidaan hore idinku sheegayba, haddaa aragtaan commentiga anoon falcelin ka samaynayn, safar iyo waxbaan jira, muuqaaladana horaan u duubay. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadda 7 maalmood ka hor waktigan aad daawanaysid inaan duubay, haddaysan ka badnayn. Waayahay, sidaa daraaddeed igu qaata. Intaa kadib waxay qisadani waxa weeye gabar yar oo yaal iskuula oo dadkii iskuulaadka inta ka qalin jebiyeen, gabar yar ah, burburkii markuu dhacay ayaa abtigeed hooyadeed la dhashay inta yimi oo Yurub ka yimi buu wuxuu yidhi, walaalihiis yaan idiin qaadaa. Qof walba qof buu soo saaray. Gabar waliba waxay la soo baxday gabadhay islahayd carruurtaada tanaa alleyl alleyl anfacaysa. Walaalihiis wiilashiina nin walba wuxuu is yiri gabadhan ama wiilkan ama qofkan qofkan, qof walba qofku islahaa. Ninkani carruur sagaal ka kooban, dad sagaal ah qof ka kooban ayuu soo qaatay. Berigaasna dee dhiig iyo afaare afaare iyo midna ma jirin, oo nin walba wuxuu sheegto buu magaranaysaa qaadan jiray oo iska deldelan jiray oo aan cidina hadal iyo muran ka gelin jirin. Dadkaas sagaalka qof ah oo ninka abtiga ahi soo qaaday waxaa ka mid ahayd gabar. Gabadhaas maalmihii nuxnuxdu ay soo baxday oo intuu yimi ninkaas inta yimi oo walaalihii isku dubaritay oo yidhi cid diyaariya buu tegey. Xariif dhunkaal ah oo dacar ah oo bele ah, dhirta sunta ah baa gabadhii dowladdii Soomaaliya, macnaha dugsigii sare dhiganaysay oo dowladdii ka burburtay oo qof waxbaratayna ahayd oo heer fiican markaa ka gaartay waxbarashada ahayd, ayuu u afdhuubyaaleeyey. Ninkani magaalo kaleu ka yimi, waa cabtooy caadi ah, lama fahansana oo magaaladan lagama yaqaan, dhalinyaradu iska raacraacay, lama fahansana ninkan, laakiin waa ragga bahashan bacbaclayda loo yaqaano ama geedaha dad qaar u yaqaaniin ama madaxa lagu madax furashada ay u yaqaaniin, xashiishada ah, nin ku takhasusay weeye. Takhasuska heerka macnaha shanaad iyo tobnaad ka jooga, ma fahmaysaa? Marka waa nin noocaasa. Inta badanna dadka xashiishada cabaa waxa weeye maskax ahaan bay u dishaa, oo laakiin nin dagaalama iyo nin dhacdhaca iyo dariiq isagoo dhacdhacaya iyo lama arko, laakiin damiirkay ka dishaa. Qofku caqli ahaan buu u dhintaa, garasho ahaan buu u dhintaa. Qofku hebbi say uga dhigayso uga dhigayso, macnaha firfircoonidii qofka ka dishaa. Maskaxda neerfayaal baa gubta, khalaas, qofka way u dhammaataa. Noocaasay qofka u dishaa, dagaal bay kula jirtaa toos ah uusan khamriga u geysan oo wax kale u geysan.
Waxaa la oran karaa waa daroogada ugu xun oo uu qofku isticmaalo wey. Marka bahashaasuu ninku ku waalan yahay. Malaha waxa kalena waa ku tuurtuurtaa. Dhalinyara waa istaqaanaaye, xaafadda maadaama uu deganaa walaalaheed way barteen. Ninkii gabadhii hoos buu ka mehersaday. Gabadhii yarayd oo la kaxaynayay buu hoos ka mehersaday. Waaba qabaaba ninkii. Ninkaani abtigii baa yimi, gabadhii waa la ogaaday, isagaa sheegay. Markuu dee wixii cabbay buu sheegay oo yidhi heblaaye anaa qaba, xagga markay tagtay iisoo dacwoon doontaa, blablabla balaayuu sheegay. Gabadhii adigu waa lagu ogaaday, gabadhii baa lala hadlay, naa muxuu yahay waxaan wuxuu sheegayaa waa maxay? Waxba kama jiraan, xaggay ka dhacday, babababa, waa naag dhoof rabta. Nag waa diiday inay sheegto. Gabadhii la soo qaaday halkaa iyo baa la keenay, Afrikadaana la keenay, Kenya. Dacwad baa halkaa ka bilaabatay. Dhag si degdeg ah baa Ilaahay ugu fududay. Qoftaani waa qof karti badan, saasay uga dhex baxday dadkii. Sagaalkii la keenayba qofka ugu horeeya, firfircoon, shaqaysanaya, baba show waa naa qooqanoo waxay ka fekeraysaa oo keliya ninkii. Fekerkeedu wax kaleba maaha, waa ninkii. Garasho iyo caqli kale ay leedahayba ma jirto. Ninkii magaaladii buu joogaa, magaaladii dariiqyadiibuu ku dhacdhacayaa. Sheekadiisii waa ballaaratay, nin la fahansan yahay buu noqday. Awalba ninkaani magaalo kale ka yimi, laakiin abtigiisu u yimi iyo qaraabadiisa oo meesha degan iyo hooyadiisa magaaladan macnaha ka dhalatay. Marka reer abtigiisaa degan, gurigayaasha abtiyadii iyo habaryarihii iyo meelahan reer abtigiisu dhex joogaa. Marba derbi baa laga qaadaa, waa la bartay, waa la yaqaanaa. Gabadha hooyadeed waa taqaanaa, aabihiin waa yaqaan, macnaha gabadha aabaheed waa yaqaanaa, walaalihii waa yaqaanaa, tolkii iyo qaraabadii waa yaqaanaa, dadkoo dhan waa garanaya. Ninkaani waxa uu yahay waa nin la yaqaan, laakiin iyada totally maba fahansanaba ninkani waxa uu yahay, ma fahansana. Iyadoo jecel bay ka timi Yurub, bay soo gashay. Gabdhuhu markay Yurub soo galaan qaar baa isbedela, isma bedelin. Niyadiisa uga haysaa. Telefoon ma jiro, qolaaba telefoon isugu jirto oo sida kuwa hadda la arko telefoon khadka isugu jiraho dhalalalala, haa, xagga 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 xagga. Iyada telefoonna ma jiro, qalbigeeda ku seef garaysa. Dhag naag la qabaa tahay, mar waa tahay. Nin walba oo la hadla, wiil walba oo fariida oo jooga, nag waa diid, uma jeedo. Almuhim sharcigeedii bay sugaysee, sharcigii weynaa dhowr sano markay joogtay, sharcigii weynaana u soo baxay, shaqaysatay, luuqad baratay, laandheero bannaan dega ay noqotay, lacag urursatay oo abtigii iyo dadkii ay leeyihiin nahaadhe ee hooyadaa waxtar, adiga waxaa laguu keenay inaa hooyadaa wax u qabatid, aabbaha iyo walaalaha. Anigu waxaan ugu talagalay walaalahay inay iga maarmaan, waxaan idiin keenay. Shir bay galaan. Ninku waa nin aad waxgal u ah, odayga ah oo keenay oo abtigaahi, gabadhan abtigeedii. Waxa weeye wuxuu uu isugu yeeray sagaalkii maalmihii ugu horreysay uu ku bilaabay. Wuxuu yidhi nin walba anigu waxaan ugu talagalay, adiga waxaa ku dhalay walaalkay hebel, adiga waxaa ku dhashay walaalkay, walaashay heblaayo, walaalkay hebel, walaalkay. Hadafkayga iyo dantaydu waxay ahayd anigu ilmahaygii inaad tihiin waa ogahay oo dhib la'aan aan idin dhalay, laakiin ulajeedkaygu ma ahayn ilma aan dhalay inaad tihiin, ee waxay ahayd in aabbe iyo hooyo aad leedihiin aniga iga keenaya, anigana walaalahay weeye qolyahaas, hooyadaa iyo aabbahaas, iyo inaad carruuro walaala aad leedihiin. Aniga xaas iyo ilmahaygii waa ii joogaan, iyaga caanahooda iyo cabitaankooda iyo labiskooda iyo gurigooda iyo noloshooda iyo waxbarashadooda baan ka fekerayaa. Hadafka idin keenay wuxuu ahaa qof walba Yurub buu joogaayay inuu ka fekero Hooyadii iyo walaalihii iyo aabihii. Marka ku xisaabtama, dadka kale wuu arkaa way ka shaqo badan tahay, laba shaqay ka shaqaysaa, way ka luuqadii way ka horbaratay, waxbarashadii gashay iyada oo qof waxbarashadii laandheere bannaan degay ku ah weeye oo si walba dadkii uga horeysa. Wuu arkaa maandhay sidaan kuugu lisay buu odagu taagan yahay, igumaad hambayn, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha waa dayacan yihiin, dad waaweyn weeye may shaqaystaan bay taaganta, dad waaweyn weeye may shaqaystaan. Almuhim ninkii xiriir bay la samaysay, way tagtay Soomaaliya ku laabatay. Soomaaliya hadday ku laabatay, markaa berigaas waxaa bilowday baranjiyada telefoonada lagaga hadlo. Adugu si kasta ha ahaatee, waxa ninkii wuu la soo hadlaa meelaha substation baa meelaha qaarkood looga yaqaanaa Soomaaliya, meela branch baa looga yaqaanaa. Branchiyadaas buu tagaa, waa kala soo hadlaa. Waa cabtoy cabtoy dhalay, xiriir buu la leeyahay, lacag bay u dirtaa. Lacagta ay u dirto waa waxa uu ku dhacdhacayo dariiqyada ku yaal. Gabadhii waxay tiri waan soo tegayaa, Soomaaliyaan imaanayaa, waxaan u imaanayaa innaga arooskeenna iyo guurkeenna baan u imaanayaa. Gabadha hooyadeed iyo aabbaheed waa soo hadlaan markan, abtigii bay la hadlaan. Heer waxay marayaan ilma habreeddii iyo ilma abtidii, carruurihii kale oo lala keenay qaar baa u dacwooday waalidkood oo hooyadii u dacwooday, oo hooye qaar baa hooyadii iyo walaalahood keenay. Ma fahmaysaa? Nolol kalaa dadkii qaarkood galeen, laakiin iyadu ninkaa unbay ku koogaraysan tahay. Heer waxaa la gaaray in habaryarteedoo timi iyo mid kaloo habaryarteeda oo kale oo yimi, waa intaysan iyadu Soomaaliya aadin, laba habaryaraheeda baa yimi iyo carruuro ay wataan baa yimi, kuwaas inay la hadlaan iyo weliba mid ka mida ninkeedii bay keentay, ninkeedaa ay keentay oo carruurteeda dhalay dee waa ninka, waana ninkaa dee ilmahan keenay aabbe iyo hooyadiis. Laakiin dee gaalada waxaa loogu sheekeeyey ilaa aabbaa awal keenay moogta, hooyadaas ilmahanna kanaa dhalay camal. Marka si kasta ha ahaatee, adeerkaas islaanta habaryarta ah oo gabadhan habaryarteeda qabaa, aabbaheed in adeerkeed ruma weeye, dhinacna adeer buu uga yahay, dhinaca kaleetana hadde waxa weeye xaaskiisa habaryar ruma uga. In laysu yimaado oo la yidhahdo nahadhe maxaa kaa qaldan? Marka Soomaaliya waxaa laga ogaaday wiilkan labis wuu labistaa wuuna dhacdhacaa, isdhis oo isdhisna waa ku jirtaa. Haddana markuu wixii cabo, qashinkii iyo qurunkii markuu cabo, haddee waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa ciil iyo mantag midna meelaad rabtay kuguma simo. Hadalkaa u fiirsada, ciilka iyo mantagga midna meeshaa rabtay kuguma simo. Haddii manta ku qabto wuu ku soo dhaafaya adoo sariirta kor saaran, adoon musqusha iyo meel bannaan iyo waxba adoon raadsan buu kaasoo boodayaa, ma ogta? Marka sidaa daraaddeed markuu khamriga cabo, labiskii iyo wixii ama waxaa dee qashinkaa uu isku daldalo, ilaa markan waa weyn buu noqday, lacagna waa haystaa oo lacag baa laysaga soo diraa. Kuwa xawaalada joogaa sheegay oo yidhi heblaayaa usoo dirta baa la leeyahay. Sidaa daraaddeed dee ku simi maayo qarso oo hadduu laba maalmood xaafadiisa waxa isaga dhex sameeyo, marka dambe Soomaalidu ma ogtahay sida gaaladan waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay, waxyaabaha aadka iiga yaabiyey. Hadda waddankan aan joogno oo kale Sweden, dadka iyo waddannada gaaladoo dhan khamrigu free buu ka yahay. Dukaan baa ku yaala bolshid ah, magaciisa ma raba inaan sheegahe, markaa waddanka soo geshid baaba lagu barayaaye, Dukaanka waxa weeye shaaha iyo khamriga, khamriga raqiisan sida la sheegay, anugu ma ogi, laakiin sida la sheegay. Ninbaa i khiyaamay, ninbaa i khiyaamay. Jaahil weeye, wax ma akhriyana hay dhihinina, laakiin macnaha saas maaha. Waxa aadan aqoonta u lahayn jaahil baad ka tahay, caamaad ka tahay, ogow. Ninbaa wuxuu igu yidhi habeen aan qiimaynayo oo fanaan Soomaaliyeed ah oo aan qiimo u hayo, ixtiraam u hayo, aanu guri marti ku wada ahayn, baa wuxuu igu yidhi: "Inaadan sigaarkii baa iga go'ay, qaati bilaahi baan taagnahay xaraarad ee kaalay sigaar ii qaad." Lacagna waan haystay. Markaasaan waxaan ku iri: "Kolba ajarna ka heli maaye e inakeen." Baabuurkaygaan ku qaaday, waa israacnay. Niman dhalinyaro ah baana arkay oo asxaabtayda ah na soo dabagalay. Marka meel laga qaato, raalli ahaada qisada idinka dhexgeliya, macnaha waa dhacdo igu dhacday oo la yaab la weeye, moogtahay. Waxaan tagnay meesha laga qaato shidaalka iyo laga qaato oo ma garanaysaa, kafee baa laga gataa, shaah, qof walba wuxuu u baahan yahay. Waxaa yaalla jaajarada, xarig jaajarka yaalla, musqul bay leedahay, cabitaanaa yaalla kala duwan, cunto fudud. Waxaa loogu talagalay baabuurta waddada maraysa oo inay kusoo leexdaan oo cunnada ka cunaan shidaalka markay ka shubanayaan. Nidaam noocaas ah, meel noocaas ah buu igeeyey. Marka way xiran tahay, waa habeenbar, magaalada fiidkii baa la xiraa, laakiin waxaa la dhahaa, muxuu ahaa, Circle K baa la yidhaahdaa. Marka Circle K-gaas inta Sweden degan way garanaysaa, iyo Denmark iyo waa ku arkay meelahan Scandinavianka dabcan. Marka Circle K-gaas waa gas stationka, meelaha gaaska lagaga shubto, baabuurta shidaalka lagaga shubto weeye. Waa tagnay meeshuu sigaar qaadan lahaa. Aniga marka waxaan ahay dadka loo yaqaan barti yaqaan. Aniga haddaan meel soo galo oo cabitaan raba inaan cabo, Marinde iyo shaani iyo faanta iyo wixii aan aqaanay haddaan ka waayo, dadka isku dhibaba ma ahi. Energy iyo waxaan dadku cabitaanadan kala duwan oo ay qaadqaataan, no, aniga shaqaday maaha. Meelaha markaan galo waxaan qaataa, haddii aan cabitaan ka maarmi waayo, faantaan qaataa ama Coke. Waxa kale oo dhan 100 nooc baana yaal, 100 markay ugu yartahay dee 30, 40 baa yaal. Ninkii qayb dhan oo xiran oo lix xaba ah miyay ahayd, ma aqaan, qayb buu soo qaatay. Ilaahay wuxuu iiga dhigay aniga inuu cabitaan caadiya ninkaas qaatay, sababtoo ah aniguna waxaan soo qaatay xabad faanta baan iska soo qaatay. Hadafkaygu wuxuu ahaa, telefoon baan ku hadlayay, hadafkaygu wuxuu ahaa bixi ninkan sigaarkii miskadiisa, ha cabitaan baan ku bedeshay buu yidhi, waa ka bixiyey. Lacagtii 50 karoon bay noqotay, 50 karoon bay noqotay. Lacagtana awal wuxuu iigu sheegay, sigaarka qiimihiisa ma aqoon, inuu adigu 70 karoon meelahaas iyo 60 iyo siyaado uu yahay, adigu 65 ilaa 70 buu iigu sheegay. Marka dhib ma lahan baan ku iri, waa hayaa. Waana soo qaaday cabitaankaasu soo qaatay. Kuwii oo bannaanka nagu sugayaan u nimi. Xarfaantu waana arkeen, waana arkeen. Markayna arkeen ninkan inuu waxaa sito, waxay dhaheen: "Waa wareey, xariifkan waa lagu yaqaan." Laakiin waxaa la yidhi: "Aa, Cimraanna ma hawshaasuu galaa?" Macnaha camal show ninkan wuxuu sitaa wax khamri ah oo muxuu ahaa, magac buu ahaa, magaciisa maxaa, biir bilaa dembi Carabta waxay dhihi jireen, wax adigu noocaasa waa khamri weeye, laakiin kolba waa khamri walaalkiis ama waa khamri adigu un waa meelahaas weeye. Anugu si fiican ma kala garanaya waxaas, ma aqaani. Marka waa isa soo raacnay, wiilashu anay i rabeen, waa soo gudubnay, waa wada hadalnay, baabuurkaygaan soo kaxaystay, gurigii baan nimi. Guryaha marka aanu imaanaynaa waa lambar 2, lambar 3, lambar 4, lambar 5 bay isugu dhegan yihiin, waa dabaq, dabaqyo weeye. Marka dabaqa koowaad, labaad, albaabka koowaad, albaabka labaad, albaabka saddexaad. Anigii isaga keliya gaariga soo fuulay, iyagu baabuur bay wateenoo waa naga dambeeyeen, waana soo daba socdaan. Xariifkan anigu waa iska soo dhaqaaqay, xaafadda waa ku cusbahay, Isaga laftigiisu xaafadda uu imaan jiray, laakiin aniga iyo isaga anaa cusub. Wuxuu ila aaday dhinacii lambarkii aan u soconnay maaha, lambarkii ku dheganaa. Kii baan istaagnay, furihii baa noo furi waayey. Marka furaasaa loo saaraa, furihii baa noo furi waayey. Bahal yaroo saa loo saaro weeye, ma aha fure la furaayo, ma halgelinayo. Saasaa loo saara, dhag, wuu furmaya, wuu furi waayey. Annagoo yaaban bay kuwii inta qosqosleen waxay dhaheen waa dhaansan yihiin. Waxaana lagu qiray inaan cabsannahay, ilaa waxaanay arkeen, ma ogtahay. Markaasay inta gaariga ka soo degay, nin saaxiibkay ah baa ka soo degay. Markaasuu yidhi, Cimraanow, albaabka maaha, albaabka kale weeye. Albaabka kalan anigu wax ma fahansani. Gudahaan gallay. Markaan gudaha gallay ayaa waxa dhacday ninkii guriga lahaa baa arkay xariif fanaan ahoo waxaan fahansan. Ku cabbi maysid biir gurigayga, aabbahaa iyo awowgaa banaanka. Labadii ninoo wada murmaya ilaa uu markii dambe aniga ii yimi oo yidhi, maxaa ugu soo gaday waxaan washaysiga ah? Saan yidhi, maxaan soo gaday? Toorrey inaan laba ugu kala gooyana waa damcay ninkaa ciilka iga qabtay. Marka aqoon la'aantu jar bay kaa ridaa, ma ogtay. Marka Soomaalidu iyagu waxay yaqaanaan intay waxaasoo kale soo qaataan bay iska dhaamiyaan. Gaaladan waddanka joogtaa in ku filan bay inta cabbaan oo dee mindha ay ku wareeraan, laakiin aysan waalan bay iska soo tagaan. Soomaalida laakiin way iska basa. Xariifkaas marka aynu ka sheekaynaynay allaqabaygaa dufoobay. Waxa dhacday, Soomaalidu waxay tidhahdaa dumarkuna baraarahoodu ka sheekeeya, ragguna ba'ooda. Waa taariikhdii iigu yaabka badnayd oo isoo martay. Macnaha yaab bay igu noqotay inaan garan waayo waxaa iyo u fiirsa. Hadda haddii qof aan wada soconno meel wax ka qaadanayo oo uu yidhaahdo cabitaan baan rabaa, inaan akhriyo oo idhaahdo muxuu yahay oo dabagalo oo qofka halkaa u galo maahane ma daayo oo ogaado shaygan wuxuu yahay. Wallahi iga tahay maalinkaa wixii ka dambeeyey. Marka waxay ii noqotay anigana cashar aan barto. Ninkan marka wuxuu ahaa gurigiisa inta galo oo wixiisa qaato buu haddana bannaanka isagoo yaalla soo qaada. Almuhim, ninkii noocaas ahaa reerkii gabadhii waa loo sheegay. Magaaladii xawaaladihii baa yidhi, wareedhe, gabadhani waxay lacag u soo dirtaa ninkaas. Ninkuna waa ninkaa la yaqaano laclaca ah, cabtoyga ah. Gabadhiinii dhimatay, qof nool maaha. Reerkii gabadhii waa lala hadlaa, waxay taagan tahay waxba ma hayo. Haddii walaalkeed waco, walaalay waxaas iyo waxaas iga siiya, koob ma hayay taagantay. Haddii hooyadeed wacdo, hooyo bisha tan wax ma hayo, bisha dambe inta lacag badanna way shaqaysaa, laba shaqay ka shaqaysaa. Wuxuun aan ku fillayn. Macnaha carruurtii sagaalka ahaa oo meeshaa la geeyey, kuwaa waxay sameeyeen intay iyagu soo gelin waayeen oo qaabay u soo geliyaan garan waayeen bay waddamada Scandinavianka kusoo kala gureen dadkoodii. Qofba qof buu soo jiiday. Qaar baa Denmark la keenay, qaar baa waxa la keenay Norway, qaar baa Sweden la keenay, qaar baa Finland. Macnaha qofba meel buu wax u soo jiiday, mid layn gada iyo mid bahalka gada iyo mid qoloba midba wax buu sameeyey. Dadkii waxtar bay wada noqdeen sideedii kale. Gabadhii waa tan, waa meel dee Ilaahay wax ka wado, dadkii oo dhan baa sheegaya. Gabadhii waa la hadashay. Markii lagu soo qaadqaado, yaa sheegaysaan ninkaasaa? Hooyadeeday la hadashaa. Marka walaalaheed iyo aabbaheed kalama hadasho, hooyadeeday la hadashaa iyo gabar walaasheed. Waxay ku tiraahdaa, saa moodeen maaha, waa laydinku diray, qabiil ahaan baa u neceb tihiin, xaggay ka dhacday, balaayay daldalaysaa. Markay maamadu la hadasho, hooyo waa lagugu dirayaa, adigu ma taqaanin, na anaa dariiqa ku arkay, na indhahaygan ku arkay, male naa dharwaa dhurwaa say daba dhahdhah. Gabadhii calaa iyo kulli xaal sidii loo joogay, abtigeed ka quusay, habaryaraheed iyo nimankii qabay la hadlay, weliba mid adeerkeeda la hadal, waxba laga qaban waa. Dadkii kale oo walaalaheed ahaa oo lala keenay dunidii isugu neceb yihiin, assalaamu calaykum isma yidhaahdaan, isma salaamaan. Waaya sheekadii waxay sidaa ahaato oo xaaladdu ay nooca ahaataba, gabadhii.
Maalinkii dambe ninkii bay wacday, baranjigaasi ka wacday. De isagaa soo waca, baranjiga ka soo waca. Waxay tiri waa imaanaya, waa kuu imaanayaa. Waa nin wax isku og. Wuxuu yidhi no, aniga magaalo heblaayo iigu imaan maysid. Hee, xaggee kuugu imaadaa? Aniga dee waxa weeye waataad ilahayd waa ku dhoofinayaa, meeshan ima anfacayso, xaggay ka dhacday, waa inaad Nairobi. Waxay tiri waa yahaye soo bax, markaa Nairobi timaadid baan kuu imaanaya, laakiin hadda anigu waaba isdiyaariyey oo tigidkayga xataa tigidka markii horaa lasii jartaaye waan sii jartay oo Soomaaliyaan kasoo degaya, hooyaday iyo walaalahay iyo dadkii iyo baan booqasho ugu imaanayaa, waa salaamayaa, kadib baan Nairobi kugu soo maraya. Waxaan la joogayaa bay tiri 5 cisho, 10 cisho, 15 cisho hadday ugu badato, ma fahamtid? Adigana bil baan kula joogaya iyo ka badan. Shaqof waxay haysataa fuul ah oo aan cidna ku qabsanayn, bil iyo 15 cisho fasaxa qaada. Idir buu yidhi aniga. Waxay tiri hadda ku diri maaye, marka anigu aan soo bixi rabo baan ku dirayaa si aan magaalada uga tegin. Isdabamar isagaa ka dhaadhicinaya, ilaa magaaladii wuxuu og yahay inuusan ku aroosan karin waxba filinka lagu qabsanayo. Isagu cabti wuu is yaqaanaa, waa nin is garanaya oo isagu aada isu garanaya wey. Iyaduse war kama hayso, wuxuu isagu u sheego keliya baa u sheegan. Gabadhii magaaladii dhag, ninkii waa ka dirtay, waxay u dirtay Nairobi buu aaday. Dhowr maalmood markii sii maqnaa ailboorka ka soo degtay. Hooyadeeda wacday, hooyo inaan ku imaadaan rabaa, waa kuu xiisay. Haye bay tiri imow. Iyadii ninka in laysku qabto, walaalaheeda iyo in laysku qabtaa la rabaa, maba ogaba xariifkii inuu maqan yahay. Gabadhii waa timi, ailboor ka soo degtay, waa lasoo dhaweeyey, hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkii oo dhan. Allah, farxad baa lala qaatay, gurigii baa la geeyey. Ninkii maba joogaba ninkii. Waxaa la yidhi ninkaa nooga war aad lacagta usoo dirtay. Anigu ma aqaan bay tiri, igu keen diraa, anigu maba aqaanba. Macalmaamadii ay lahayd hooyo u sheegi jirtay waa ku inkirtay, ilaa markay aragtay hooyadeed inaysan karayn oo hooyadeed ninkaa dunida u necab tahay oo ay diidan tahay iyo mid walaasheeda oo ay dunida u necab yihiin oo leeyihiin naa waa bakti ay leeyihiin, bay liifadda u gaabsatay horay, waaba iska daayay filin abay soo dhejisay. Walaalaheedii aabaheed markii yimaadeen waxay tiri waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan, waka heblaayaan qaadayaa bay tiri. Reerkii oo dhan ba dhinaca kale u rogtay. Waxay tiri heblaayo waa yar tahay, iyadaan qaadayaa, farsamaan ku qaadaya, xagga markaan geeyana hooye ha sheegato, hooyana markaas sida dee loo soo qaaday reer hebel oo kale waka khad bay u sheegtay, waxbay u sharaxday, reerku waa qancisay, baraf bay saartay. Bildhan baraf qof maan saar saarin, baraf bay saa u saar saartay. Reerkii waa ka qanceen. 15 beri markay joogto waxaa tiri waa laabanayaa, waa naagtaa baasaboorka haysatee. Nairobi bay aaday. Iyagu diyaarad bay raacday, waxba kama gelin. Nairobi bay tagtay, ninkii waa is heleen, khalaas. Iyadaa awalba markii horeba qola asxaabteeda oo Nairobi joogta bay u diyaarisay. Qoladii buu u tegey, miyuu daynayaa? Waa kudkiioo kaba loo talay. Muxuu ahaa waxay dhihi jireen mid bakti ahoo la walaaqo oo cabdikhamri ah oo la walaaqo oo Soomaaliya laga walwalaaqo, midha meelaha lagu soo walwalaaqo Soomaaliya laga keeno, Itoobiya laga keeno. Taa baktigaa baa cabi jiray. Kenya markuu yimi midka waaweyn buuba helay. Qoladii ay u soo dirtay dee gabadhiina waa sharfeen. Iyadu ma aha kuwii iyadu ay u dirtay, waa kuwo la jooga, ma garanaysaa, waddanka ay joogto, laakiin waxa iyagu u xil saareen kuwo ehelkooda oo meesha jooga bay u xil saareen oo dheheen qofkaas naga qaabilo oo meel wanaagsan oo gabar maaragtay sharaf u soo dhoweeye. Nairobi markay timi Isla markiiba qoladii halkan warbixinta ay ku qarsatay ayaa waxay u sheegeen abtigeed iyo eheladii dadka halkii joogay. Warkii waa la ogaaday, naagtii Nairobi bay ninkii haa aabaheed iyo walaalaheed, ilaa ninkii waxa loo waayay Nairobi. Qoladii baa aragtay inuu ninku cabtooy yahay. Warbixintii baa loo sheegay, waxaa la yidhi heblaayo gabadhii awal qoladaa u diyaarisay baa qolyahan walaalaheeda meelahan jooga waxay ku tiri ninka ay wadataa waa nin dhintay oo cabtooy ah, waa nin baaba'ay. Maalinkii soo baxays, maalin ka horreysay wuxuu iska dhigay Shiikh, khamiis buu xirtay, khamiis. Waa u timi, waa naagtiisii, kadabkeeduu gooyey, intaasay sugaysa. Waajibkuu leeyahay buu ka gutay, waa la joogaa, sigaar adaa lagu dhahaa, 24-ka saac xanjuu cunayaa iyo nacnac kulayl, banaanku uga baxaa, sigaarkiisu kusoo tuurtaa, nacnac kulaylkiisu ku tuurtaa, lama fahmo. Sidaa markaan dhegeystay qofka xanjada iyo nacnac kulaylka iyo waaba shaki baaba igalay, waaya waan walaal gabdhahan intaa nacnac kulaylka, xanjadu waaba caadiye, nacnac kulaylka gabdhahan intaa afka ugu jiraa, aniga maxay ku baabi'iyaan, maxaa qaldan? Dad isaga dabeecad tahayna waa jiraan oo runtii nacnac kulaylka oo dareemayay in afkooda laga yaabo inuu si u shiiro, marka oo nacnac kulaylka iska isticmaala way jiraan. Laakiin waa yaabay, waa shaki, waxaan is waryaa ilaahay yaa nacnac kulayl, nacnac kulaylka iyo alaabtaas uu adeegsaday. Waa la joogtay bil kaamil ah bay deganaayeen hotel ila laaw laaw ku jireen. Nairobi buu joogaa, waa baashaalaya, iyada hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo ka timi Nairobi buu joogtaa, telefoon ma leh, waxba ma leh, buuq la'aan, rabash la'aan, raaxo adduun bay ku jirtaa. Xariifkaasi wuxuu ku talagalay inaan gabadhaasi waxba ka dareemin, dahab iyo malab buu iska dhigay. Sigaar adaa lagu dhahaa, xashiishad iyo belo adaa lagu dhahaa, khamri iska xakameeyey shib. Gabadh waxba kama dareemin, wax allaale iyo waxay ninkan ka fahantay oo balwadihi ma jirto. Waxay aamintay oo ogaatay, wuxuu leeyahay masaajidkaan aadayaa, masaajidkaan aadayaa, salaad kastaba masaajidkuu aadaa, qubays buu isku taagayaa, dhag nadiif, barfuun, dhash dhash dhash, masaajidkuu aadaya. Maxay ka rabaan bay leedahay, waa dad cadow ah oo aniga cadow igu ah, waa xaasid bay taagan tahay, hooyaday iyo aabbahayba waa cadow, walaalahayna waa cadow, waa dad cadow. Ninkaa ahlu salaadka ah oo masaajidka ku jira oo isaguna sheekada u shidan waxay tahay ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabinu qolaysid, waa lay su kala daadiya ayuusan kaa didi. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolaysid, waa la isu kala daadiyaa yuusan kaa didine. Gabaygaasaan xusuustay. Marka isaguna saasuu ku jiraa masaajidka, walaalay casar bayga daahaya, maqrib, salaadii subax buu kalahayaa, firfircoon ah, firfircoon ah. Waxaasi waa dhoofka. Gabadhii maxay ka rabaa? Yaa waa kugu diri jireen cadow. Alla Soomaalida wax isuma ogola. Wiilkaa sharafta leh oo nadiifta leh, waagii aan isguursanaynay buuba xumaaba iyo maanta bay leedahay. Xabadkaysaa ugaga jiiftaa, macaanowdeedaa karaysa malabow. Gabadhii ka soo tagtay Nairobi bay kaga soo tagtay. Liilalowdiisii buu iska bilowday, hawshiisuu iska galay, muddo buu hawshiisa ku jiray. Mar labaad bay kusoo laabatay, waa u timi, uur bay yeelatay, waa ka soo tagtay, dacwaddii baa ku dheeraatay. Almuhim calaa ay kulli xaal afka horaa laga siiyey jac. Ninkii waa yimi, waa iska dulqaatay.
Hawshiisuu galay, wuxuu u dulqaatay iyadaa keentay intuu sharcigiisu uu bannaanka ugu go'ayo uu u samray. Gabadhii saddex carruura bay ninkii u dhashay. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo dadkii iyo waa la ogaaday. Mudduu isqarinayay, markii dambe sigaarkii, dee waa naagtiisii iyo sigaarkiisii iyo uu bannaanka ula soo baxay. Mararka qaarkood isagoo dhacdhacaya buu u yimi, way ku qaylisay, way la diriirtay. Halkaasaa waxaa ka bilowday khilaafkoodii oo ah khilaaf, ma garanaysaa, aan yarayn oo aad u dhib badan baa bilowday. Marka marba marka ka dambaysa khilaafkoodu waa soo badanayay. Ilmihii afraad bay u dhashay, hooyadeed iyo aabbaheed waa la soo habaarayaa. Gabadhii dadkii baa waxay ku leeyihiin, nahaadhe, naa waxaan dhintay, naa waxaan finishka ah, naa waxaan sakaraadka ah, naa waxaan daroogaystaha ah, naa gabar sharaf leh oo shaqaysato oo baad ahayd, naa maxay tahay noloshii baad ka dhacday. Dantu waxay ku kaliftay shaqa inay ka harto, asaageed ka harto, inay cayr qaadato. Naagtii shaqaysan jirtay, labada shaqo ka shaqayn jirtay, waddanka fahantay, buuq buu ku furay, balaayaa gashay iyo ul baa gabadhii galay. Gabadhii waa buuqday, stress baa ku dhacay. Dhinaca hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheedoo la soo hadlaya, sagaalkii qofoo la keenay iyada maahaane dadkii kale dhammaantood reerihii waxbay u qabteen. Iyadii markan sheekadu isbedeshi, waddankii telefoonno waaweyn iyo waxbaa la helay. Ninkii oo meel yaalo saas u yaalo cabsan oo dhareerka daadinaya oo Yurub dhex joogabaa sawir laga qaado. Hooyadeedii aabbaheedaa la tusay, waxaa la yidhi waa kaa hadda idinku awalna waa u sheegi jirteen, maantana gabadhii buuq baa ku furmay. Sawirkiiba dib loogu soo cesho leena waxaad guriga ku haysataa soo kaa maaha. Buuq baa gabadhii ku furmay, iyadii oo dhan baa buuqday. Marka iyadii oo dhan ayaa buuqday. Gabadhii hadday buuqday, irbad bay nab isku siisay, inay ilmo dambe dhasho bay diiday. Markaas waxay haysataa oo carruur ay dhashay markay irbadda isku dhufanaysa, shan irbad bay isku dhufatay. Ilmo dambe inay ninkan u dhasho ma rabto, khalaas la wada ogaa, bannaankay u tuurtay. Marka bax bay tiri, wuu u soo laabtay, way iska maslaxdaa. Haddana waa jeceshahay caruurtaa keligeed hadday hayso. Waa aragteen Yurub dhibaataa lagala kulmaa, waa shan, ma shaqayn karto, cayr bay qaadataa, ninkii waa noocan, silic adduun bay gabadha dhadhamisay, silic adduun bay dhadhamisay, aad bay u rafaaday. Taa waxa beddelkeeda ah, gees kasta oo ay ka fiiriso Ingiriiska, Scandinavianka ay ka fiiriso, sagaalkii carruur ahaa ee iyadu ku sagaalka ahayd oo la keenay, dhammaantood waxbay keeneen. Qaar dalkiiba wax ka qabsadeen, qaar baa ummad sii gudbiyey adduunka oo dhan. Warkii waa la iska hayaa, waa la iska warhayaa, dadkii waa dad walaala ah, ina hebel ina hebel. Waxay noqotay tuka cambaar leh, gabar qurux badan oo balacsan oo dheer oo halkaa markay marayso saa loo wada fiirsho, laa ilaaha illa Allah, nin walba uu yidhaahdaa, ah, tani aday kugu fiicnayd bay ahayd. Maantana waxay noqotay maskan madow, gamba madow bay u ekaatay. Urugo iyo murugo iyo naxdin qori indho iyo dhegale bay noqotay. Way baaba'day gabadhii, noloshay ka dhacday. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii ninkii bannaankay u tuurtay, bax bay tiri. Waa tuurtay, buuq buu ula yimi. Maalinkii dambe khamri buu ka soo dhergay, Dhalo u jabsaday, albaabkuu yimi. Isagoo albaabkii garaacaya baa qolo gaalaa aragtay. Awalna way sheegtay, iyadaa sheegtay. Ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Laakiin qofku hadduu cabsan yahay, gaaladani waa ay dhashay, hadduu qofku cabsan yahay dembigiisu waa yaryahay, oo ma aha qofkaas macnaha ilaa kan qaadiga abaa cabtooy ah, ma ogtahay? Hala yaabin markii lagu dhaho ninkan wow cabsanaa baa loogu cudurdaaraa, waa la xiraa oo xoogaa waa la iska sii daayaa. Marka lagu leeyahay hala yaabin, kan booliska oo qabanaya waa cabtooy, kan kaleeto oo kan inta waco booliska dhahaya war nin baa halkan waxaa samaynaya waa cabtooy kale. Laakiin cabitaankooda wuxuu yahay sida inuu shaaha u cabno, koob buu kusoo shubanaya, shaaha ku cabayaa bas, iyagoo dhacdhacayana arki maysa. Qaadigoodu waa saas marka, ma garanaysaa? Marka si kastaba ha u cabeene, un waa cabtooy, waa dad cabtooy ah weeye. Gabadhii waa laga qaaday marka. Ninkaa markii laga qaaday noloshuu ka dhacay marka. Ninkii waxaa gashay iyadii marka dib bay usoo kabanaysaa, iyadii baa soo kabanaysa, iyadii baa dib usoo kabanaysa, iyadii baa waxay rabtaa inay shaqo bilowdo, carruurteedii baa xoogaa usoo koraysa, waxay rabtaa inay marka xoogaa carruurtii u soo waaweynaatay, waxay rabtaa inay shaqo bilowdo. Ninkaana wuxuu rabaa inuu nolosha ka rido. Jaanis buu ku helay marka.